Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan asxaabteena qaaliga ah, meel walbaa joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa inoo bilatay bil cusub, weliba maanta waxay ku aaseysan tahay week cusub. Sidoo kale waxay tahay waa kala barka sanadka. 6 bil waa ay kusoo dhaaftay, waxaa ku harsan 6 bil oo kaleeto. Muxuu yahay qorshahaaga? Maxaa ku degsan? Maxay tahay ulajeedada aad ka leedahay 6da bil ee soo socota, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo? Haddaba muuqaalkani waxaan kaga hadli doonaa qodobo aad iyo aad u muhiima. Gaar ahaan muuqaalkani wuxuu ku salaysan yahay ama ku saabsan yahay dadyooga isticmaala nidaamka aanu isticmaalna ee ah ICT. ICT sanadihii u dambeeyey dadyooga Soomaaliyeed inta badan waa ay ku trade gareeyaan. Hase ahaatee, labada xilli ee inta badan ee dadyooga Soomaaliyeed ay ku trade gareeyaan ee suuqani u waaweyn waa xilliyadoo kale ah London session iyo New York session. Haddaba marka labadaas xilli ayaan doonaynaa inaan kala qaadno. Runtii waa laba xilli oo qof walbo hadduu diiradda saaro wax ka faa'iidi karo. Hase ahaatee waa ay sii kala mudan yihiin, waa ay sii kala wacan yihiin. Sirta maanta marka waxaan doonaynaa inaan bayaanino oo banaanka aan keeno. Bada Birlab FX cidna wax kama qarsato, wax walbo si waadix ah ay asxaabtooda ula wadaagaan. Bada Birlab FX asxaabta groupka ah ee publicga ah, haddii ay xataa iyagoo ay asxaabta gaarka aysan ka mid naqan, asxaabta publicga ah waxay lasoo dhigo haddii ay si deeply u eegaan, intaas ayaaba cashar ugu filan. Marka kasoo gudba arrintaa, labada xilli marka sidaan hore usoo sheegnay waxa weeyaan waa New York session iyo London session. Haddaba marka labadaas xilli labada ugu macquulsan oo suuqa laga trade gareeyo weeyaan, laakiin kan ugu wacan waa kee? Haddaba waxaan rabnaa inaan haatan dul istaagno xilliga ICT ku habboon oo qof walbana indhaha markuu saaro la dhici karo ee wacan ee kana wacan. Dabcan ma xuma xilliga kaleeto, balse waa uu kasii wacan yahay. Waa New York session. New York haddii aad focus ka saartid, wax walba ayaa kuu baaqanaya, wax walbo aad ku dhici lahayd ayaa halkaasi kaaga baxaya. New York session haddii aad keliya focus ka saartid, waxaad noqonaysaa qof rulekiisa ixtiraamo. Kow, waxaad noqonaysaa qof iska ilaaliya overtrade inuu sameeyo. Waxaa noqonaysaa qof inuu mar walbo haddii uu ku yimaado trade SL kaga dhaco inuusan dib ugu laaban. Waayo haddii London session aad trade qaadatid, tradekaasi oo ku hareer maro, waxaa fursad kale niyadda ku haysaa in New York session aad trade qaadan doontid. Marka haddii laakiin New York trade SL kaaga dhaco, fursad kaleeto ma raadin doontid, waayo maalinta xigta ayaad xoogga saaraysaa. Sidoo kaleeto New York session waa xilliyada labadaas xilli ee London iyo New York ay wada kulmaan. Sidoo kale waa xilliyada dhaqaaqa mugga leh oo jiro. Sidoo kale waa xilliyada newsyada waaweyn ee doolarka soo baxayo. Sida awgeed New York session waa uuna ka sahlan yahay markii London loo fiirsho, waa uuna ka mug iyo baaxad weyn yahay. Sida awgeed ma ahan hadalkeenu inaan London la trade gareyn. Bada Birlab FX sometimes waa ay trade garayaan, laakiin focuskooda ugu weyn waa New York session. New York haddaa keliya xoogga saartid, waxaan ku ballan qaadayaa inaadan ku habsaami doonin, inaadan ku lugo'i doonin meelo kaleeto. Sidaa darteed New York session ha moogaanin. New York session waa aabbaha koowaad markaad isticmaalaysid nidaamka la yidhaahdo ICT. Aad baad umahadsantihiin bada Birlab FX meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leenahay nabaddiino. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu.